Waxaa laga yaabaa guri 10 qof inuu joogo, 10-kaas qofood minta calaa qof $10 laga qaadaa. Haddii la isku barbardhigina $100 waaye.
Hadda qoyskii 10 qofood uu ka kooban yahay, ayagoo caawa qadaana dowladdii subaxii u tagtay. Haye, maxay dowladdii maxaa la gudboon?
Culeys way tahay de ninkii awoodi kara waa awooda, laakiin ninkii awoodi kara maxaa laga sameynaya? Marka aydan taasna ayadana waa taasaa su'aal u baahan.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Sidaad arkaysaan, qaylo badan ayaa yeeraysa, ayadoo dadkii qaar badan oo ka mid ay ka soo horjeedaan diiwaangelinta ay dowladda hoose Xamar ay wado. Arrintaasi laba dhanba waan ka fiirinaynaa. Dadkan cawanaya aan ku bilaabay, dabcan waa arrin ay tahay dowladda inay fiiriso, gaar ahaan marka xaaladaha noocan oo kale ah waddankii ama dadkii ay ku cusub yihiin, sidee macquul ay ku tahay dadka loo jeclaysiiyaa, bal ay macquul ku noqonaysaa inay u soo ordaan wixii, macnaha in looga dhigo wixii wax ayaga loogu danaynayo, sidee macquul ku tahay? Waa arrin aad muhiim u ah inay dowladda hore iga fikirtayna ahayd. Tusaale ahaan, matalan waxaa habboonayd in matalan bishan ama ayaamahan 15-kan beri hore ama 20-kan beri hore ama shantan beri hore waxaa dadka lagu diiwaangelinaya si bilaash ah, kadibna hee intaas intaasuu noqonaya, ama $5 ama 10-ka dollar hadda la leeyahay iyo wixii lamidka ah. Haddii sidaa ay ahaan lahayd, waxaa laga yaabaa aad iyo aadna dabcan u suuragali lahaa, sida ila tahay, in dad badan ay ku soo xoomi lahaayeen si waktiga freega ah oo bilaashka ah ay u yimaadaan, ay isna diiwaangeliyaan. Maxaa yeele ujeeddada ma ahan keliya lacagta, ujeeddada waa diiwaangelinta. Mise seed u aragtaa? Maxaa yeele caalamka way ka jirtaa. Caalamka waxaanba dhihi karaa waddan aynan ka jirin in la isdiiwaangeliyo ma jirto. Waxaa la isdiiwaangeliyaa xilliga guurka, xilliga furiinka, xilliga dhalashada, xilliga dhimashada iyo wixii la midka ah. Xataa marka aad soo degayso magaalo iyo marka aad ka guurayso waa la isdiiwaangeliyaa waddamada qaar, weliba waana lacag, waa sax. Laakiin shacabkeen oo kale ah oo arrinta horta yani aslanba aanan garanaynin, oo meelay ka timid iyo meelay u socoto aanan garanaynin, qaar ka mid ana phobia ay ka qabaan, marka la rabo in wax lagu socodsiiyo sida wanaagsan ma ahan un keliya waxaa la idinka rabaa lacag, weliba guryaha la isku garaacaya. Waxyaalaha la yaab kale, yacni haddii guryaha lagu garaacaya dadka, sooma wanaagsaneen jeclaysiin inay jirto, wacyigelin inay jirto? Teeda kale, maalan mararka qaarkiis waxaad arkaysaa dowladdeena waxay u dhaqmaysaa sida dadka inay wax walba og yihiin. Kow, waxayna u dhaqmaysaa sidaas oo kale inay ayada tahay dowlad waddankao dhan haysata, maamusha, awooddaasi leh ay u dhaqantaa. Marna marka ma fiiriso qadarteeda ayada, in dowlad curdan ahoo dhaqaale aanan haysanoo ciidamo haysanoo kadaa inay marka u aragto ma jirto, isuma aragto saas. Marka aad fiiriso ficilada qaar ee mas'uuliyiinta ay ku dhawaaqayaan ama ay ku dhaqmayaan. Dhinaca kale marka aad fiirisana, dadka waxay ula dhaqmaan dad haddee 100% wax walba yaqaana. Tusaale, amar ayaa la soo bixinaya, waxaa la leeyahay maanta oo uu saxiixay madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha uu saxiixay ama wasiir hebel uu saxiixay ama guddoomiyaha uu saxiixay ayaa arrintan dhaqan galaysa. Hadda waa maanta, ogow, maanta la soo saaray, waa maanta inay dhaqan gashaa. War ii sheeg caalamka waddan arrintaa ay ka jirto, yacni go'aan weynidiisa aad la yaabayso oo ay ahayd intaasoo talo, intaasoo fadhi, intaasoo xaalado marxalado kala duwan inuu soo maray ay ahayd, ayaa waxaa lagu leeyahay maanta ayaa go'aankaa la soo saaray, isla maanta u dhaqan galayaa. Ciddii arrintaas samayn weysa balaayaa ku dhacaysa, intaa ku samaynayna hay. Oo horta dadka in wixii loo sheega ma aha. Hadda bacyaasha tusaale ahaan, bacaha in lala dagaalamo oo la joojiyo soo arrin wanaagsan ma aha. Laakiin ka waran meesha ay wacyigelinta inta la wado muddo ay socoto, kadibna ganacsatada waaweyn ee warshadaha waddanka kule iyo kuwa soo dejiya arrintaasi yacni looga sii digo, ay sii tabaabushaystaan oo ayaga naftirkood si aan loo khasaarinin, macnaha sidaa in loo abbaaray meeshay ahayd. Ka waran haddii suuqa inta ciidamo lagu fasaxo, shacabkii masaakiinta ah yaryaraa ee familadooda halka dolar, labada dolar oga macnaha raadinaya? Wallahi wiilkii aan daawaday oo maamadii aan daawaday oo odaygii aan daawaday, waan la muraar dilaacay, waan ka yani naxay, waana ka cilooday wallahi. Qof $1 maalintii carruurtiisa u raadinaya, ka waran inta bacyaashii inta laga ururiyo, asaga inta meesha la keeno la dhaho fiiri saan u gubayno? Wuxuu leeyahay odayga, hanti o dhan intaasaan ka haystay, toddoba carruuraan ka biilaayay. Ilaah baan kugu dharshay, cuqubadaasi ka waran. Hadda marka diiwaangelinta marka aad fiiriso, tabtii oo kale ku socotaa. War reer aanan caawaba wax helin oo shalay aanan cunto cunin ayaa inta lagu garaaco gurigii jajabanaa ee xataa aynan haysanin saqafa isaga macnaha daboolaan qoraxda iyo roobka, ayaa la leeyahay $10 waa inuu familkii qoys walba macnaha shakhsi ahaan loo keenaa, oo shan carruur aan haystaa, oo lix carruur aan haystaa, oo 10 carruur aan haystaa, toban toban dollar. Hadda dadkii qadama haystaan, ogow. Dadkaasi maxaa xal u ah? Dowladda maxay dabcan ku tala gashay? Intan arrintan baarayay aan raadinaya, ma aanan arkin dowladda meel ay ku leedahay Dadkaasi waxaan ugu talagalay waxaasi waxaas ma aanan arkin. Ama haddaan usoo laabto arrintan, sax ma tahay in dadka la diiwaangeliyo? Haa, fadlan isdiiwaangeli. Fadlan haddaad awooddo lacagta bixi, maxaa yeelay isdiiwaangelinta dhammaan cid walbay dan u tahay, caalamkoo dhan, muslim iyo gaalay ka jirtaa. Sidaasoo kale arrinta furiinka iyo guurka waaba mas-uuliyad cajiib ahoo waxaa meesha ka baxaya ama yaraanaya dheh furiinka badanaa meesha yani ka yaraanaya si marka loo fiiriyo. Maxaa yeelay dadka inta badan sharci way ka baqaan, wax alla wixii sharci ku saabsan wax laga in dib ay u gurtaan. Marka meeshaas ani waxaaba iga muuqdaba faa'iido weyn oo dadkeena Soomaaliyeed usoo korortay inay noqon karayso diiwaangelintan. Marka yaan laga baqin phobia iyo cabsida iyo kada iyo naxam. Xagga kharashka waa culays, waan dareemi karaa dad badan ay ku tahay, laakiin ka guud ahaan in la isdiiwaan geliyo oo ciddii guursanaysa, ciddii dhalanaysa, ciddii dhimanaysa, cidda furiinka, maxaan ku dhahay, dhammaan dhammaan in la diiwaan geliyo. Maxaa yeelay mararka qaarkiisa ma ogtihiin mathalan cid dhimatay xataa in magaceeda la isticmaalo, si khaldan loo isticmaalo? Caalamkan xataa isdiiwaan geliya way ka dhacdaa, laakiin waa laga daba tagaa say ahaataba. Ama annaga arrintaasi waa iska normaal. Waxaad arkayseen odayaal la leeyahay macnaha waa odayaal dhaqameedyadii dowladda matalan soo xulay kada kada xildhibaanada, oo markii lagu laabtana odaya dhaqameedyadii waa hore dhintay magacyadooda ku jiray. Haye, waxyaalahaas oo kale si looga hortago ayayba u fiican tahay isdiiwaangelintan, qof walba oo Soomaaliyeed inuu dabcan ogolaado uunu arko dantiisa. Insha Allahu taala intaasaan kusoo koobaya. Maxay idinla tahay? Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adigiyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.